Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa saake laga soo warinayaa dhacdo xanuun badan oo ka dhacday waa berigii saakay xaafadda Al-Aqsa ee magaalada Boosaaso. Allaha u naxariistee Yuusuf Bootaan oo horey u soo noqday xildhibaan iyo wasiir ka tirsan maamulka Puntland ayaa saakay wiilkiisa oo lagu magacaabo Maxamed Yuusuf Bootaan uu toorey ku dilay. Wiilka aabbihiis dilay ayaa la sheegay inuu dhimirka la'aa, sida ay ku warameen xubno ka tirsan qoyskiisa. Allaha u naxariistee Yuusuf Bootaan ayaa la dhigay isbitaalka, balse nasiib xumo waa uu geeriyooday. Wiilka dilka geystay ayaa
Rabbi ha u naxariistee, aabbahan Soomaaliyeed waxaa lagu magacaabi jiray Yuusuf Bootaan. Waxa uu horay uu xilal markaasi uu oga soo qabtay Puntland. Maxamed Yuusuf oo ahaa wiil uu dhalay ayaa nafta ku dhaafiyey gudaha magaalada Boosaaso. Maxamed Yuusuf oo uu dhalay Yuusuf Bootaan, ninkan odayga ah, Rabbi ha u naxariistee, maanta waa uu naga hooseeyaay, aabbihiisii ayuu dilay. Sida la sheegay, Maxamed Yuusuf oo ah dilaaga dhanka dhimirka ayuu ka xanuunsanayay. Runtii waa dhacdo aad iyo aad u naxdin badan oo runtii muruga leh. Barnaamijka aynu ku eegi doonaayo xogta aynu ka hayno dilkan ka dhacay magaalada Boosaaso oo maanta gelinkii hore ka dhacay halkaas aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka la higreeya dhammaantiina saaxiibayaal sii gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal la wadaaga asxaabtiina qaybta hoose ee faaladana. Habahan aynu ugu soo wada duceyno. Aad iyo aad mahadsantiin. Maxamed Yuusuf oo la sheegay in uu markaasi qabay xanuun dhanka dhimirka ayaa magaalada Boosaaso waxa uu ku dilay aabihii isaga dhalay. Yuusuf Bootaan ayaa lagu magacaabi jiray. Sawirkiisa sida aad arki kartaan, sida la leeyahay, Yuusuf Bootaan waxa uu xilal hore uu ka soo qabtay dowladda Puntland. Laamaha ammaanka ayaa gaaray goobta dhacdu ay ka dhacday oo dilka Yuusuf Bootaan uu ka dhacay, waxaana socda baaritaano la xiriira dhacdadaasi argagaxa ku abuurtay bulshada reer Boosaaso weliba guud ahaan Puntland. In dhoweedba dilalka waxay kusoo badanayeen ama ay kusoo laalaabanayeen gudaha Puntland. Boosaaso si lamid ah maalin dhexdaasa, maalmo ka hor, 3 maalin xitaa maaha, I think 2 days ago, waxaa lagu dilay gabar saarneed gaari xilli subaxnimaa ayaa halkaa lagu dilay oo rag hubaysnaa oo iyagana gaari kala watay inta ay gadaal ooga yimaadeen soo rasraasiyey, gabadhiina halkaas ay ku dhimatay oo ay ku nafbaxday. Marka dhacdadaasi weliba tan yacni isku mid waay lama dhihi karo, laakiin Boosaaso weliba guud ahaan Puntland waxay hadda ay isku mid ay noqonayaan dilalka soo laalaabtay ee kusoo laalaabtay gudaha Puntland, magaalada Boosaaso. Hadda dhacdan, yacni hadda ninkan Maxamed Yuusuf lagu magacaabo ee Yuusuf Bootaanka uu dhalay aabihiisana dilay, dhanka dhimirka ayuu ka xanuunsanay oo waaba nin dhanka mentally, yani asa mentally u xanuunsanaa. Marka waa dhacdo runtii argagax leh, naxdinna ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed ee markaasi ku dhaqan magaalada Boosaaso. Arrintan waxay ku noqotay arrin filan waa ah. Puntland ama laamaha ammaanka Puntland, gaar ahaan Boosaaso, waxay sheegeen in baaritaano dheeraad ah ay arrintan ku wadaan, baaritaanka ama natiijada baaritaankana ay bulshada la wadaagi doonaan, wixii kasoo baxana ay bulshada la wadaagi doonaan oo baaritaanadooda. Marka wiilkaasi waxaa la leeyahay dhanka dhimirka ayuu ka xanuunsanayay oo waa nin asa mentally u xanuunsan. Aabbahaasna Rabbi ha u naxariisto. Soomaalidu waxay ku mahmaahi jirtay "Nin aa dhashay kuma dhalin." Yacni sidan ayaa laga wadaa, nin aa dhashay kuma dhalin, yacni anything aa dhici karo, wax kastaa dhici karo, maadaama hadda wiilkaasi la sheegay in dhanka dhimirka uu ka xanuunsanaa. Bal saaxiibayaal, qaybta hoose faalada aynu soo duceyno muuqaaladan ilaa arka saaxiibayaal, kadib isku soo laaban doonaa.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa saake laga soo warinayaa dhacdo xanuun badan oo ka dhacday waa berigii saakay xaafadda Al-Aqsa ee magaalada Boosaaso. Allaha u naxariistee Yuusuf Bootaan oo horey u soo noqday xildhibaan iyo wasiir ka tirsan maamulka Puntland ayaa saakay wiilkiisa oo lagu magacaabo Maxamed Yuusuf Bootaan uu toorey ku dilay. Wiilka aabbihiis dilay ayaa la sheegay inuu dhimirka la'aa, sida ay ku warameen xubno ka tirsan qoyskiisa. Allaha u naxariistee Yuusuf Bootaan ayaa la dhigay isbitaalka, balse nasiib xumo waa uu geeriyooday. Wiilka dilka geystay ayaa isagana la dhigay saldhigga magaalada Boosaaso.
Ehelada, qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaa si weyn uga naxay geerida ku timid Allaha u naxariistee Yuusuf Bootaan. Yuusuf Bootaan ayaa horay u soo noqday xildhibaan iyo wasiir ka tirsan maamulka Puntland ka hor inta uusan u geeriyoon toorrey uu ku dhuftay wiilkiisa Maxamed Yuusuf Bootaan.
Meyd baad noqotay. Mar kale kuuma celina adoo wixii oga kugu dhaceen. Xalna dadka waxaan tusinaynay inaa iska taa cambuulo carab saaran, nin kurtun ah, langaaba, liita, bahdilan, Yurubta laga eryaday, meeshuu ku dhashan looga daba tegey. Meesha caawa lagugu bahdila waa Jigjigo.
Ama ninka caawa live soo gala, Daahirow.
Jid Waaqna waxaan leenahay, Jid Waaqna waxaan leenahay, Jid Waaqna waxaan leenahay, Jid Waaqow dee qof dadku waa la dhintaa, diidiina qaata. Kan waa dhinta, diidiina qaata. Isagoo aniga hooyaday dhimata caynaayo, aniga hooyaday dadka caay dadka.
Oraa jambalka hor dhigaa, wuxuu dhahay ma ninkaasaa hooyadiis cay kartaa camal.
Haa, inta badan ani dadka aan ka xanaaqo oo inay waalidkii ku xadgudbaa qof dhimato qofka caysaa dhib qaba, laakiin waa dadkaan wada ceeshay. May fahmin Soomaalida marka ka hadlaayo, dad aan soo wada ceeshay oon ceesho milix ahayn oo aan isku wanaagsanayn inay hooyada dhimata caayeen waa dadka maana qof aqoon maanta soo iska cay kara hooyada qofka waa mistaqaanin. Ninka 36 daqiiqa kadib waa la qaatay. Xitaa saldhig maaha wax lagu xirayaa, waa la qaatay, xaafad baa la geystay. 3 habeen iyo 3 maalmood gurigaa lagu haystay. Dadka qaar baa yidhi maamulkaa xiray, Cagjar baa xiray, dowladdaa xirtay. Cagjar iyo dowladda waa tuu caynaya maalintuu tegey Jigjiga ilaa inta ka dhexayse. Maxay u xiri waayeen hadday xirahayaan rabaan ay danka leeyihiin?
Ii wad marka, haye.
Dhegayso marka, waxaa aniga saa ii soo hadal qaaday 36 daqiiq kadib maxay ula kaceen taageerayaasha 36 daqiiq? Okay, waa baxay. Sug marka, wax kalaan ku dhegeysinaa. Marka wixii ku dhici lahaa ninka ani waxaan u aqaanaa qof aanan mustaqbal dambe lahayn. Waxyaaba aan ragga meela laga marin yaa laga marin. Ninka mustaqbal dambe ma laha. Asna wuu og yahay. Hadduu nin raga yahay, cara ha ka dhaarto. Niman Etoobiyaan ima fuulna, car ha dhaho. Waa soo daynaynaaye, hadda waa lasoo fasaxaya, car ha dhaho. Intuu basa soo dhaarta, car dabiis ha ku dhaarto inaan la fuulo, in Etoobiyaan fuulo. Waa ari car inta soo qaata kitaab ha ka dhaarto, kitaab sa u qaata ha yidhaahdo fiideo laygama duuban, Etoobiyaan ima fuulin, car ha yidhaahdo ninkaas. Fiideo laygama hayo, imay fuulin nimankaas, car ha yidhaahdo. Etoobiyaan ima fuulin, car ha yidhaahdo, ha dhaarto saas. Inta kitaabka sooda muslim ma nihin, inta kitaab soo qaata ha dhaho waxa igu la igu billahi igu tallahi saas saas inaan saa laygu samayn, car ha dhaho. Mustaqbal daba ma leh. Wax allaali wixii ugu xumaa ku sameeyey aa lagu sameeyey. Okay, ka soco. Shala waa la soo daamaa dhaweyto, waxaa lagu yidhi "You cannot talk." Xala waa soo fadhiisay. Mustafa Cagjar kama sheegin, dowladda Etoobiya wax kama sheegin. Ee wuxuu isticmaala luqad yaroo ah diyaaradda markaan saaraya iyo diyaaradda laygu qaaday waxaas. Wuxuu yidhi aawa candhe calisay hooyadiisaan cayaha iyo ilmihiisa iyo xaaskiisii kaala hadda xir xaliyaha qabiilka soo baxee kaala baloo kaada wax iga qaad car waa kane. Asoo hadalka wadaa lagu soo garaacay jug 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 dhab waa la qaatay. Asagoo wada hadalka waa kan.
De shalay waxaa laga yaabaa dad halkan kula kaftami jiray inaana maanta la kaftamin, aan afka u furinba. Isku saamayn ma nihin dee, isku tol ma nihin. Ma aha inuu safar keenay iyo inuu sidan keentay. Waxaa laga yaabaa inay noqoto dee halkan shalay taagnaa ma taagno, halkan tolkayba ay keenay.
Sog waa kuu raadinaa. Ma qabiil Soomaaliyeed u caaya xalay? Xalay qofa uu caayoon aniga ahayn miyaa jirta? Fiiri, mar saddexaad mar raba, laakiin ima dhigi kartiin mar saddexaad.
Awood baan kusoo baxay. Qofka u malaynaya inaan samaan soo baxay iyo maxay iyo sidan iyo kan ma jirto.
Haye haye, how are you doing? Marka doqonay ilaan doqonay daarka ma kacday daamankay meermeerisaa. Haye.
Cabdulcalatow.
Xalay ma ogaaya bad caysay, ma Etoobiya bad caysay, ma qabiil Soomaaliya caysay, ma Mustafa Cagdara caysay? Haye, saasuu ogaada marka. Fiiri, mar saddexaad kuma laabanayo, kuguma
Ku jiri Hadda mar labaad ku jira miya?
Ha may.
Waxaan ku weydiinaa, ninka moo caawa live soo galaa?
War waa kaas, waa ku daayan kuri. Fiiri, haddaa aragtaan waxaa dhahdiin carar ka dhaaro futadaada inas Etoobiya fulna, carar ka dhaarto. Hadalkaasoo kaliil maaha. Carar inta anaa beenu noqaay hadduu inta ummadda soo hor fadhiisto oo dhaho niman Etoobiyaan iga kaxaysan.
Wallahi waa Hadda marka candho kaaga keenaya Saaxiibo, hadda waxaa la laatay candho maxaa la Kenya awood badan uu ku leeyahay, hadda Ethiopia awood ku yeelatay.
Fiiri, car waa kaas. Ani wax kalba ka hadlaya, anaa sameeye ma dhahayo. Waxaan rabaa keliya car ha dhaho ninkaas. Fiiri, inta niman Etoobiyaan ay kaxaysteen imay fuulla, car ha ka dhaarto. Fiidu lagama duwa, car ha ka dhaarto.
Wallahi waa adkaa.
Car waa Kaase. Fiiri meesha lagu xiraayo oo hadda lagu xiray waa Jijiga. Waa xaggee meesha lagu xiray?
Jigjiga.
Hadda ma saxaaba meesha xali guri lagu soo garaacay asagoo live ku jira, jug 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 oo caynay. Taas waxaa ogaanay inaan taageerayaal leeyahay, taageerayaal inaan leeyahay. Ha, laakiin doqontaan kaaga warramaya, doqontaan kaaga warramaya. Qofka doqonka ah hadda muxuu ka dheefa asagoo Yurub joogo yah inuu inta soo bandhigo kamera la ciyaaro, commentiga la ciyaariyo, saxda iyo lander la ciyaaro, inuu kadhis lagu sameeyo halkaas maanta uu ku dayaco, muxuu ka dheefa? Inuu inta meel yimaado dad afka la galo oo isagoo booli makaahiil jooga lala kaco oo la fuulo, video laga duubto, muxuu ka dheefa? Inuu xalay isceebeeyo oo iska dhiga nin laandheera u dhaha tolkii ay soo daayay iyo laandheeran ahay, asagoo dhahayo inta la qabto in lagala baxa gurigii oo barti lagu celiyo, muxuu ka dheefay? Fahamsii. Waa doqon uu soo qof doqona waa.
Hor sheegaan ku haya, hor Jigjiga hadda ka horaa lagu xira Daar Cali Sowow.
Hay.
Waxaa jirto xabsiga marka aad gelaysid, soonka marka lagaa siibo waxaa lagu leeyahay shumac iska dhib. Ani marka shumac waxaa naqaanaa kan xeer Xamar daananay mid kala daarto mugta.
Haye.
Shumac marka kan waxaa waaye shaafteera iska dhiibe, banaankaa joogeyno.
Haye.
Xabsiga mooryaanta ma gelaysid.
Haye.
Shumacaa dhibnay marka aniga saddexaana la geliyey.
Haye.
Shumac markaa dhibnay, xarfaana xaq ku subcinaysa, waxaa laleeyahay tiimka waa tiimka Xasdaara Wees. Mid baa ku imaanaya, wuxuu leeyahay ani 30 sana xirnahay. Mid kale ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay ani 5 sana lee xiray. Mid kale ku leeyahay weliba wax ma malaysaa 8 sana sii marooyaa. Horta film waxaaba lagu daaraaba cabsi cabsi ah horta baad dadka meesha jooga markay aragtid qabowga dhacaya meesha daa aragtid waa yaabaysa horta. Maalintina dabaysha dhacayso waa yaabaysa horta. Waa meel Marka annaga dameerahan caadi biyo maku dhaansano, dhagxaana lagu keenaa xagga dhagxaanta, dameeraha dhagxaantaa lagu rartaa.
Fiiri.
Walaa bil caragida sukaya xagga buuray kasoo qaadaan dhagxaan, juq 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 iga soo shan lix todoba todoba dameer ala soo daba dhigaya.
Ani arrintaan kuu sheegaa.
Haye.
Toddoba qofood oo TikTok jooga gudaha ka fiiri.
Gudahe?
Toddoba qofood oo TikTok joogo hadday
Anigu ku jiro laakiin Aniga kuma jiri soo maa Daar Calisow liiskaas.
Ya. Toddoba qofood waaye.
Caadi waa isku kaa qarxinaa wallah.
Wallaahi oo bilaah oo talahaan ku dhahay, toddobadaas qofood afar ka mid ah markay magacayga maqlaan ooyinaa kusoo istaagto indhahooda.
Todoba.
Oohin aa kusoo istaagto, oohin.
Horta, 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 horta.
Aniga waa la tagay marka waxaa ku dhahay.
Magacyada ma sheega, magacyada ma sheega.
May, ha sheegin, dhegayso.
Maya, maya, Yurub may jooga mase Afrika jooga? Meeqa Afrika jooga, meeqa Yurub joogta?
Adiga dhegayso. Toddoba qofoodaan kuri, toddoba qofood. Wallaahi oo bilaah oo tallaahi hadday seexdaan maarag anaa ku soo dhaca. Weligeed ma dhicin dhibka gaari, weligood sooma dhicin. Fiiri.
Okay, cadaalada rabnaa marka. Fiiri, imisa Daarada, imisa Hawiya? Waa ogaa Hawiya Daarad bis waa, Isaaq kuma jira, ana og.
Dhegeyso, dhegeyso. Waxaa Daarooda saddexa, Daarooda afar, Hawiya.
Saddexa Daarood, afar.